Marka si kale laynoo maagayo, waxaa la yidhahdaa raggu way dhintaane, dumarku malaa maba dhintaane, mar walba waa badan yihiin oo way joogaan. Haddana badnaanteennaas waxaad moodaa inaanay baraka lahayn. Ilaahay baraka haynoo yeelaan leeyahay. Reer weliba way wada fadhiisanayaan, waxay odhanayaan hebel baan anagu isku raacnay. Waad ogtiin miidiyaha waxa ka socda. Laakiin waxaynu u baahanay inagu inaynu idhaahno inagoo dumara waynu wada fadhiisanay, guddi baynu u saarnay, intaasoo dumaraanu la soo baxnay, intaasoo dumara waxaan awoodda ku saaraynaa inay nooga mid nooga qayb galaan golayaasha, hadday baarlaman tahay iyo hadday golo deegaan tahayba. Taas un baynu waxaan u malaynaya wax ku heli karaynaa, laakiin xaaladda maanta taagan waxba ku heli mayno. Xafiiskeennaana waynu ku xidhnaanaynaa, annaguna waanu la shaqaynaynaa, waananu ka wada shaqaynaynaa xaqiiqdii. Laakiin taa oo aynu samayno mooyaane, ha hamiina inuu qof inoo soo baxo. Anigu xaqiiq baan idiin sheegayaa, been inaynu iskula meeraysanana maaha. Waxaan salaamayaa international NGOs iyo local NGOs intaba inta ka joogta. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maanta madashan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, marka hore waxaan la hadlayaa guddoomiyaha xisbiga, sharaf korkaaga ahaato, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan doonayaa inaan u sheego, maadaama guddoomiyihii xisbiga Wadani uu tegey shir u baxay, uu ka wadanka saaka ka baxay, anigu joogo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, isla mar ahaantaana ah wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Haddii aynu gudagallo hadalkeenna ama munaasabaddan maanta aynu isugu nimi, marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamanka oo xaqiiqdii iyaduna imtixaanka ku guulaysatay. Aanan huba Salma Sheekh inay tahay qof aqoon ahaan, maadi ahaan iyo diini ahaan iyo maskax ahaanba runtii haweenka wax badan kala qaban karaysa. Salma waxaan leeyahay hambalyo marka hore. Xaqiiqdii Salma waqti kooban oon wada shaqaynay ayaan bartay heerka ay ka taagan tahay haweenka iyo horumarkiisa. Maadaama maantana imtixaankii la qaaday ay ku soo baxday, isla mar ahaantaana ay noqotay la taliyaha baarlamanka arrimaha haweenka, haddaanan khaldanayn, waa soo dhaweynayaa mar labaad. Runtii xafiiskan waa xafiis haweenku u baahnaa, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay la talin horumarkooda kaleba ah. Waxaynu ognahay haweenku mar walba caqabadaha hor yimaada, caqabadahaasay ka mid yihiin caqabadaha kaga yimaada siyaasadda iyo awoodeynta dumarka xagga horumarka iyo ka qayb qaadashada baarlaman hadday tahay iyo hadday kolo wakiilata wasiira tahay iyo hadday meel walba tahayba. Caqabadayna hortaagane ugu horreysa waxa weeyaan is-aamin la'aan. Marka hore aan idhaahdee, kow inaynu inagu is-aamino, aynu noqonno kuwa ugu badan ummad walbo meel ku nool. Marka si kale laynoo maagayo, waxaa la yidhahdaa raggu way dhintaane, dumarku malaa maba dhintaane, mar walba waa badan yihiin oo way joogaan. Haddana badnaanteennaas waxaad moodaa inaanay baraka lahayn. Ilaahay baraka haynoo yeelaan leeyahay. Xafiiskan maanta runtii waa xafiis annaguna aanu la shaqayn doono arrimaha haweenka. Waxa weeyaan waa mid mudnaanta koowaad aynu siin doono. Xaqiiqdiina inaynu helno goob gaar ah oo aan xukuumaddiina ahayn, asxaabtiina ahayn, laakiin lagala taliya haweenka waynu u baahnayn. Sida aynu ka warhayno, hadda waqtigan xaadirkaynu taaganahay haween aad u fara badan ayaa doonaya inay wakiilada iyo deegaanadaba ka qayb galaan. Taasina waxaynu ognahay hore inaynu casharo badan uga soo barannay, laakiin maanta aynu taagannahay waqti aynu u baahannahay inaynu dumarkeennii intaynu bannaanka joogno aynu soo kala reebanno, oynu inagu in gaara oo awoodda aynu saarnay inagoo kusoo kala saarayno weliba criteria aynu u samayno. 40 dumar iyo 50 dumar toona hadday xildhibaan isu soo sharaxaan, ina waxaynu ognay inaanay soo baxayn. Laakiin inagu maanta aynu awoodda saarno oynu aqoontii aynu ka barannay doorashooyinkii horeyna soo maray, ugu badnaan macalgolaha deegaanka ee degmooyinka bannaanka ah aan caasimadda ahayn, aynu ku talagalno in kooban intaasoo aynu awoodda saarno, kala shaqayno sida ay u noqon lahaayeen mas-uuliyiintii inoo soo baxayay. Sababtoo ah saddex xisbi qaran baynu haysanaa. Kootada marka laga yimaado saddexdaa xisbi qaran, waxaynu u baahannahay saddex xubnood. Xitaa haddii aynu ka tartansiino, waxa weeye waa saddex xubnood oo aynu awoodda saari karayno. Laakiin sida aynu ka warhayno xaqiiqadu tahay, deegaan walba ama qoys walbaynu ka soo jeednaa wuu shirayaa, cidda uu soo saarayo bannaanka keenayaana waa inan rag. Reer weliba way wada fadhiisanayaan, waxay odhanayaan hebel baan anagu isku raacnay.
Waad ogtiin miidiyaha waxa ka socda, laakiin waxaynu u baahanay inagu inaynu idhaahno inagoo dumara waynu wada fadhiisanay, guddi baynu u saarnay, intaasoo dumaraanu la soo baxnay, intaasoo dumara waxaan awoodda ku saaraynaa inay nooga mid nooga qayb galaan golayaasha, hadday baarlaman tahay iyo hadday golo deegaan tahayba. Taas un baynu waxaan u malaynaya wax ku heli karaynaa, laakiin xaaladda maanta taagan waxba ku heli mayno. Xafiiskeennaana waynu ku xidhnaanaynaa, annaguna waanu la shaqaynaynaa, waananu ka wada shaqaynaynaa xaqiiqdii, laakiin taa oo aynu samayno mooyaane hahamiino inuu qof inoo soo baxo. Anigu xaqiiq baan idiin sheegayaa, been inaynu iskula meeraysanana maaha. Innagu aynu isku tashanno oo aynu ka baxno kolba meel yar oo aynu siminaar yar ku gallo, aynu nidhaahno dumarkii baa loo qabanayaa siminaar, xildhibaanadii ka qaybgelaya golayaasha ayaa loo qabanayaa siminaaro, laakiin mayli bal aynu u fadhiisanoo aynu keenno maskax dumarkeenni aynu ku kala saarno, in yarna aynu qaadano awood leh. Mar walba aynu ka shaqayno awoodeynta.